Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonaya marka ugu horreyso dhammaanba reerka Mukunji, reer Islii iyo muslimiinta meel ay joogaanba inaan idhaahdo Ramadaan kariim. Ilaahay ha ka dhigo bil fiican oo barakaysan bishan aan ku jirno. Ilaahayna hadda hanaga aqbalo salaadda iyo ducada, dembigeennana Ilaahay ha dhaafo. Marka khaasatan waxaan doonaya inaan ka hadlo nabadgelyada xaafadda. Xaafaddu aad bay u degan tahay, nabadgelyadu way fiican tahay. Askarta xaafaddan qaabilsanna amar bay haystaan in shicibka bishan barakaysan ee Ramadaan aanay waxban u gefin, aanay dhibin, dadkuna si fiican oo nabada inay taraawiixdooda iyo waajibaadkooda Ilaahay ay u gutaan. Marka waxaan idinka codsanaya idinkuna inaad nabadgelyada ilaalisaan. Ayaguna waxaan ka rajaynayaa inay nabadgelyadana ilaaliyaan oo wax dhiba uusan nooga iman. Maadaama ay tahay wiiggii ugu horreeyey, anigu kormeerka aan ku soo maray waxaa weeyaan wax dhiboo jira ma jiraan. Dadka shaqadooday wataan, hataa galabnimadii xaafaddu ganacsigii baa ka socda, nalalkii baa shidan, ilaa saqda dhexaad dadka ku arkaysaa meelahan ayagoo shaqaysanaya. Sidaas ayaanan rabnaa xaafaddeenna nabadgelyadeeda iyo wanaaggeeda in lagu wado. Tan labaadoon doonaya inaan idinka codsado waxaa weeyaan inaad ilaalisaan nidaamka, inaad idinku wixii dhibaata iska ilaalisaan, wixii dhiba yimaadana aad noo soo sheegtaan oo la xalliyo. Tan saddexaad waxaan doonayay inaan u tacsiyadeeyo walaalaheenna Hargeysa dabkii halkaasi ka dilaacay. Waxaanan ka codsanayaa shicibka Soomaaliyeed ee Islii deggan inay isxilqaamaan oo ay u soo birmadaan dadkaasi tabaalaysan ee dabka uu xoolahoodii ka gubay, oo dad aan wada dhalannay oo taageeradeenna u baahan maanta ah. Marka dhowr dhaqdhaqaaq oo lacag ururin baa la wadaa. Waxaan ka codsanayaa xaafadda inay si buuxda uga soo qayb galaan oo ay garab u siiyaan walaaladeen. Xagga kaleete ee Soomaaliyeed waxaan ogahay inay doorasho soo socoto. Waxaan leeyahay waajibaad baa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed idin saaran inaad ilaalisaan nabadgelyada iyo xasiloonaanta qaranka Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed dhibaato abaar baa haysata, way tabaalaysan yihiin. Markii horena colaad baa haysatay. Marka waxaan isleeyahay adduunkoo dhan doorashooyinka si nabadgelyo oo xasiloon bay u dhacdaa, bal adduunka kale ku da'da oo waajibaadka idin saaran qaata haddaad tihiin madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaalida. Nagu da'da annagu doorashadeenna sanad kasta shantii sanaba si nabad baan u dhisnaa, u dhammaynaa. Wax isku dilo oo waala amase isdila ma jiraan. Marka waxaan isleeyahay adduunkoo dhan baa idin eeganaya, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto way idin eeganayaan. Marka waajibaad iyo xil isa saaroo si sharaf lahoo wanaagsan oga soo baxa doorashadaas. Muujiyana dadka Soomaalidu inay karti leeyihiin oo ay si nabadahoo wanaagsan ay doorashadooda u dhigi karaan. Adduunkao dhan bay ka dhacdaa. Halkana doorashaa ka soo dhow. Annaguna waxaan leeyahay shicibka wixii aan isqorin isa soo qora doorashada, si nabada u guta. Waad og tihiin hawsha halkan ka dhacday, xaafaddan siday ahaan jirtay iyo sida ay maanta tahay. Ninkii indha leh iyo ninkii dhega leh wuu arki karaa, wuuna maqli karaa. Marka idinkuna waxaan idinka codsanaynaa inaad isqabanqaabisaan ood isu diyaar garaysaan doorashadaas. Ninkii ku xaq lehna oo aan filayo inuu yahay xildhibaankeennii horey u sii jiri jiray oo taagan, inaad garab siisaan. Assalaamu calaykum. Waxaanan jeclahay inaad si nabada oo wanaagsan ay uu soonka noogu dhammaado. Waa soonkii ugu horreeyey ee masaajiyadeenna aan joogno oo si nabadoo wanaagsan aan u tukanayno. Waxaana hadduu Ilaahay nabadda nagu gaarsiiya maalinta iidda, waa iiddii ugu horraysay oo aan u soo bixi doonno, Ilaahay uu nagu gargaaray. Iiddaana hadde si buuxdo oo wanaagsan aan u soo baxno oon Ilaahayna ugu mahadnaqno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.